Midowda Afrika ayaa markii ugu horeysay ka hadlay khilaafka diblomaasiyadeed ee soo cusboonaaday ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Mahamat ayaa walaac ka muujiyey xiisadda siyaasadeed ee soo laalaabatay ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Guddoomiyaha waxa uu dhammaan ka codsaday daneeyayaasha inay xasiliyaan xiisadda oo ay xakameeyaan kuna dhiirigeliyaan labada dal inay khilaafkooda ku xalliyaan wadahadallo. Waxa uu sheegay in Midowga Afrika oo kaashanaya beesha caalamka uu sii wadi doono inay si dhow ula socdaan xaaladda labada dal si looga baaqsado khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda Kenya. Guddoomiyuhu waxa uu mar kale xaqiijiyey u diyaar ahaanshaha ururka Midowga Afrika si loo taageero labada dal ayna yeeshaan wadahadallo wax ku ool ah oo lagu horumarinayo nabadda, xasiloonida iyo deris wanaagga, iyada oo la waafajinayo astaamaha iyo mabaadi'da Midowga Afrika. Labadii bilood ee lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ayaa eedeymo kala duwan hawada isku marinayay kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay Kenya faragelin qaawan ku hayso gudaha Soomaaliya. Warkan ka soo baxay ururka Midowga Afrika ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadkii hore uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qadka telefoonka ay ku wada hadleen madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta, islamarkaana ay ka wada hadleen xaaladda labada xuduudood iyo sidii markaa loo dejin lahaa xasaradaha ka taagan Beled Xaawo. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo la geeyay gobolka Gedo ay dagaal la galeen ciidamo maleeshiyaad ah oo uu hogaaminayo wasiirkii amniga Jubbaland oo ay dowladda ku raad joogtay kol horena kasoo baxsaday. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.